Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga waxaan ahay Nimco Xabeeb Caynaashe. Waxaan ahay inanka dadka dhibanayaasha, inanka dhintay walaashii ee 3dii bisha shanaad lagu dilay magaalada Loyocaddo, ee si gargar daran awnan isagoo fadhiyo barjeeniyo qori ugu furay, taasoon meydkii soo qaadanaanu keenay Boorma. Taasay tolka yidhaahdeen annaga na suga. Intaasoo dhan aan sugayna oo intaasoo dhan iyaga sharfayno oo maalin aanu ka daba tegin ay wax war kastoo na yidhahdaan baan aqbalaynay. Taasoona sidaan anagu aanu rumaysanay ayna toodii nugu shaqaynin. Taasoon anagu shalaytala arji qornay, taasoon anagu shalaytala arji qornay, taasoon eheladiina marxuumka uga lanaga soo xeer ilaalihii noo yeedhay, taasoon saaka Hargeysa tagnay oo wasiirka gaashaan wasaaradda gaashaandhigga aan geynay warqadii, taasoo warqadii qisaastii Muuse noo horgeeyo, codsanay inaan ninkii walaalkii dila lanoo dilo. Taasoo dad siyaasiyiin gobolka u dhashay ay doonayaan meydkeegana siyaasadeeyaan. Wallay ka too bilay ka tahay inuuna walaalkii Khadar annaga ay annagaa jufadiisiiya. Nina ma aasi karo, nina go-aanka ma gaari karo, annagaa go-aan ka gaari karna. 2 bilood baa sheegtaa, 5 sano hadduu nagu jiro galaasar baan usoo iibinaya. Kan hadduu aqbali waayo, ku kalaan ku ridaya. Waxaan u sheegaya inta dadka gaar kale inuuna Khadar Xabeeb ay dadki isagoo hadduu dhinto maanta meydii on hadlayn, annagaa u hadlaynaa, annagaa ehelkiiya. Dhammaan reer Caynaasho dal iyo dibad meeshay joogaanba way wada hiilinayaan, ku dal jooga ku dibad joogaba. Annaga ka u dambeeya reer Caynaashaha marka la dhiga qabriga ayaa walaalka la aasi doonaa. Walaalka halye qaran buu ahaa, saad gartay maa? Waxaan shaqaynaynin weeyaan. Waanu diidnay, yeeli mayno, la aasi maayo. Odayaashan doonaya inay annaga na afduubaanna na afduubi maayaan. Annagaa diidnay, caawaanu diidno, berri baanu diidnay. Ninna shucuurtiisa iyo ikhtiyaarkiisa cidna cid ma hayso. Odayaasha annaga ina afduubaan doonaya meydkaan aasaynaa dhe. Dhalinyarta la xidxidhayna annaga inoo xidhan tahay. Kuwan ay fadeexadeeyeen inama yarta la xidxidhayna annaga inoo xidhan tahay. Kuwan ay fadeexadeeyeen inama matalaan, annagayna matalaan, annagay noo doodeen. Annagoo dhibanaa walaalkaba u geeriyo u dhaawacmeen, walaalkaba dhakhtarada ugu jiraan. Dadka siyaasiyiinta dalka u dhasha siyaasad gaara leh, annaga meydkeega ha siyaasadaynin adeero. Siyaasadiinii hore meel ka raadsada ree Awdalow. Annaga ninka siyaasad ma goyo. Ka maanta la xidha annagaa lanoo xidhay, kii hore loo xidhay annagaa lanoo xidhay, kii noo dhaawacma annagu noo dhaawacay. Intaba annaga madaxa noo saaran yihin. Annagu reer Nuur ma baana, Samaroo baa nahay. Samaroo dhan baa madaxana saaray, Samaroo dhan baa noo mudaharaaday. Waxba in annaga meydkeega la siyaasadina qabaa'il laga dhigi. Annagu walaalkay haliyey qaran buu ahaa, haliyey Soomaaliyeed buu ahaa, haliyey Samaroon buu ahaa. Marnaba yeeli mayno odayaashaas inay walaalkay aasaan, marnaba yeeli mayno. Ku seexdo, kusoo toosadhay. Intuu qof reecaynaashaasan ku neeflasaa nafta uga baxayso, lagama yaabo inaad aastaan. Ha ku seexino, kusoo toosina dhaadeer, ha isaalinina. Waxaanan inii sheegaynaa talabaad, annaga Muuse Biixi iyo intay khusayso iyo dowladda waxaan ka codsananaa inuu walaalkii cadaalad helo. Muusow, inuu walaalkii cadaalad helo. Walaalkii askar baa si gar daran ugu dilay, inuu cadaalad helo kaa codsanaynaa, oo wasaaradda arrimaha gudaha ka codsanaynaa, oo wasaaradda gaashaandhiga ka codsanaynaa, oo Somaliland dhammaanteed baan ka codsanaa. Intii wax taqaanaa ee sharci yaqaan oo dhan baan ka codsanaa walaashay walaalkii inuu xaqiisa helo. Annagu marka waxaan ka codsanaa, maadaama aan nahay dad Awdal u dhashay, inayna dadka Awdal u dhashay annaga meydkeega siyaasadayn. Walaalkay 18-ka May walaalkay kama weyna, 18-ka May walaalkay kama weyna. Annaga ninka 13 cishu galaasar ku jiraa, af waxay ku leeyihin waad aasanaysaa, waa la aasee, loo aasi karaa maalintii annaga iyo ninkii dilay.
Raxmaan raxiim. Halkan waxaan iskugu nimid in shirka jaraa'id ku qabanay maanta, annagoo ah eheladii Khadar Xabeeb Caynaashe, marxuumka Allah u naxariistee. Maanta u caddayno tolkayo iyo dadkii nala soo halgamay ee magaalada Bodow, inaan caddayno inaanan anagu go-aankii ay qaateen tolkii maanta ay yidhahdeen meydka waa la aasayaa anaan ku taageersanayn. Anagu mar rabno sidaa tolka isku ogeyn, go-aankii aan isku ogeyn baan anagu doonaynaa inaan anagu meyd go-aanka ilaa ninkaa loo qisaaso. Intuu doono ha yaalo, anagu meydkeena loo caafimaad qabaa, intuu doono ninkaas ha yaalo. Anagoo sharaf iyo karaamo ugu hayno tolkay, waxaan rabnaa in kaan anagu qabno inay nala qabaan. Ninkaa in ninkaa la raaciyo ma doonayna. Wax laga sii hor aasiyaaya ma jirto, gacantoodana kuma jirta, taayana ku jirtaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.